Ramadaan Mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaamullaahi calaykum. Ramadaan mubaarak. Ramadaantan Ramadaan aan idinka qasay bay noqotay. Ramadaan mubaarak. Ilaahay kuwa soonka iyo salaada ka aqbalo Allah inagu daro, kumanaanka naarta laga xoreynayo Rabbi ha inagu daro. Waxaan doonayaa, aniga oonan raalli ka ahayn maanta inaan halkan soo fadhiisto ay Ramadaan tahay, aanan rabin kayskan inaan ka hadlo sideedaba disgustingka ah ee dadka wareeriyey, haddana waxay noqotay wax laga maarsami waayo maanta inaan hortiina soo fadhiisto. Waa bil Ramadaan, waa bishii cibaadada. Bil la buuqa ma aha, bil la iscaayo ma aha, bil la isfadeexadeeyo ma aha, bil la iska been sheega ma aha, bil munaafaqad la isla dhex wareega ma aha. Waa bishii Ilaahay gacmaha la hoorsanayay ee jaaniska u ahayd dadka aanan bisha kale ee soo socotay tanteeda gaadhi doonin. Anigoo taas og, anigoo og inay qaar badani dambaabayaan, haddana maanta waan khasbanahay inaan hadlo, kayskan ka hadlo. Magacayga waxaa la idhaha Safiya Yunis Jaamac. Waxaan ku magac dheeray Safiya Tusmo. Intiina i taqaanana waa i taqaanaa, intiina kalena barasho wanaagsan. Waxaana gabadhii haysatay baraha bulshada labadii week ee dhammaaday, ilaa haddana roobkaa dhagaxyaalaha uu istaagi leeyahay. Waxaan doonayaa qisada dhinacayga maanta inaan ka hadlo, siduu Rabbi igu ogyahayna inaanu hadlo, maadaamay Ramadaan tahay. Halkaa waxaan usoo fadhiistay maanta idinkoo dhan haddaan idinku weynayo, idinkoo dhan Ilaahay siduu ogyahay inaanu hadlo. Waan soomanahay, waa Ramadaan. Sheeko walba laba dhinac bay leedahay. Haddaad arkaysa qof dhiigaya baa layidhi, qofka hore ha ka taageerin, waxaa laga yaabaa kii kasoo dhiijiyay inuu isna soo dilay. Kayskan haddaan idhahda had u dhaadhacdidood ilaa iyo hoos u socotid, kama gayoodeyno. Waa long story, aad bay u dheer tahay. Wax badanoo runaa jira, wax badanoo beenaa jira. Wixii Rabbi ogyahay qisada aniga dhinacayga, aniga oyna iga hayn aad kala rogataan, ha laguu soo jawaabo, hadna intan tiri, haddana intaa ina iga hayn, sidii Alle igu ogyahay sidekayga ayaan doonayaa inaan ka hadlo, Rabbi siduu igu ogyahay. Haddaan is idhahdo maanta Soomaalida iska dhaadhici, haddaan is idhahdo maanta magacaaga iyo imagekaaga ku dagaalan, haddaan is idhahdo sharaf dhaca lagula maagan yahay iska geeji, haddaan is idhahdo maanta Ramadaan weeyaane Soomaalida la hortago maxayoo been ka gad, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu beenta aan idinla hor imaada iiga tegin, ina gablan iyo gaajo iyo gabow saddexda Ilaahay laga magan galaba ii kulmaan. Haddaaban maanta been idinla soo hor fadhiisto oon is idhaahdo maanta Soomaali been ka iibi, haddii aanan waxan dhicin sheego oon wiilkaa Islaameed carabkiisa qalloociyo, uu waxuuna odhanin wuu yidhi aan idhaahdana, Ilaahay waxaan ka baryayaa calaamo aanan caalamka lagu arag ani Ilahay igu soo rogo, carabku hay qalalo haddaan wiilka carabkiisa qalloociyo. Idinkuna aamiinta igu soo hufa. Taas marka laga soo gudbo, sheekadani aad bay u foolxun tahay, aad bay disgusting u tahay. It's not only between me and him. Waxay noqotay sheeko laba qabiil gaadha, waxay noqotay sheeko Soomaali oo dhan gaadha, waxay noqotay sheeko dad guruubyo ah ay maaragtay u kala saftaan, waxay noqotay sheeko aanan daacad laga ahayn. Waayo dadkii saddex bay u kala jabeen: qolo Tusma raacday sax iyo qaladba, iyo qolo ninkaa raacday sax iyo qaladba, iyo qolo ku dhex wareertayoo sidii riwaayadiis hablayo hadmaad guursan doontaan akuuku qeybtiisii. Markay Tusmo hadashana Tusmo runteed waayo, markuu isagu hadlana wallaahi runtii wey, oo saas ah ayay ina way jirtaa. Dad yaabanoo dhabanada haystoo meelay ka bilaabaan loo iska anfariirsanna way jiraan. Waxaan doonayaa inaan ka bilaabo, haddaan is idhaahdo halkii ay kasoo bilaabantay kasoo bilow, ilaa iyo habeen dambaad idii halkaa fadhiyeysaan, laakiin qodobada ugu muhiimsan Keliya ayaan usoo fadhiistay maanta halkan inaan ka hadlo. Hadday noqoto inaan exactly wixii dhacay sheego, halkay ka bilaabantay kasoo bilaabo, step step idhaahdaad maanta aad idinla wadaagtid, igu wallaahi oo bilaahi oo tallahi 3 saacadood iyo more bay noqonaysaa. Waxaan laga gayoodayn bay noqonaysaa. Laakiin waxaan doonayaa dhowrka qodob ee waaweyn ee miidiyaha dhex cararaya eed idinkuna ku dambaabteen kelihaati inaan inta xoogga saaro maanta. Hadday noqoto in laga hadlo oo ilaa iyo dib loo noqdo, waxay noqonaysaa another day inaan u fadhiisto. Adduunkan wax walba inay soo marayaan waan filay, laakiin waxyaalaha noocana waxaan habeen ku seexdoon kusoo toosay maaha. Weligeys maan lahayn sheeko noocana ayaad mutaysanaysaa intaad ifka ku nooshahay, laakiin way dhacday. Waxay kugu dhacayaana waxaa la yidhi 100 sannadood ayay kaawan yihiin. Everything adduunkanaad ku marayso waa wax Ilaahay loox maxfuudka ku qoray, sax iyo qaladba, xaq iyo xaq darraba. Marka waa inaan taas aamino. Haddaan is idhaahdo, saan horeba u sheegay, halkan ka timi, halkan ka yimi, halkanaan ka idhi, halkanaan u socday, sanbuu yiri, sanbaan eri, waxay noqonaysaa wax bilaa cusba, waxay noqonaysaa wax qashin oo xinjiro fajaas oo lagu xanuunsado, waxay noqonaysaa waxaad waakhira seegtaan. Kow, waxaan idinka soo bilaabayaa sheekada guurkan relationshipka noqday ayaan doonayaa inaan anigu sidekayga ka hadlo. Waxaa la yidhi Tusmo markhaati ma haysato oo caddayn ma haysato oo maxay ma haysato oo kan ma haysato. Guur la iisoo maleegay, barnaamij laga soo shaqeeyey, wax maxaan ku dhaha tiimaysan wax ayuu horta waxaani ahaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, waa run markhaati ma haysto, Ilaahayaan ahayn, waa run meesha ma joogin. Anigu Cabdinuur Daljir nin la yidhaahda ay soo qaban ilma usoo dhalay, saad idinkuwa meel walba walqinaysaan. Maalintii aan mehersanayey meesha laygu mehersaday ma joogin. Maanta hadduu la yidhaahdo qaadigii iyo markhaatigii keen, Ilaahu cadaabta igu salool keeni maayo, because ma garanayn. Qaadiga isagaa keensaday, markhaatiyaasha isagaa keensaday, odaygu isagu ii dhiibay un baan la hadlan wakiishay. Meherkaygu sidaabuu ku dhacay, 8 sano laygu qabay, ilmana aan ku dhalay. Kan inay saagtali saasoo kale unbuu ahaa. Nin baa waxaa la yidhi geed baa lala tegayoo gar baa loo dhigtay. Gartii markii loo dhigtay ayaa ninkii gartii lagu moosay, waa laga gar helay, banaankaa la dhigay. Daacadna wuu ahaa, meel alle meeluu wax ka qabto waaye, markhaati ma haysto, waxba ma haysto. Ninkii wuu aamusayoo wuxuu yidhi Ilaahayow, subxaanahu watacaala, wuxuu yidhi Ilaahayow, alla Ilaahayow, aamusnaantaan kugu nacay, waayo Ilaahayow keli haatay unbaa arrintiisa ogaa. Kayskan waxaan qodobkaa kaga gudbaya, mar haddaanan anigu Caaisha ummatul mu'miniin ahayn oo maalintii dembigan oo kale lagu soo oogay, tii lagu dhigay Caaisha ummatul mu'miniin, xaaskii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, la yiri way sinaysatay, mar haddaanay sideedii aayado Qur-aan ii soo degay, mar haddaanan Maryam Ciise hooyadii sidiisa Ilaahay ii hiilinayn, oonan ifka Ilaahay maanta uuna hadlayn, kayskaasi wuxuu ahaanayaa she said and he said, unsolved, kaasuuna ku dhammaanaya ilaa dee isagu uu ka run sheego. Ka hor wuxuu ahaanayaa unsolved. Cabdi inaan isqarsano oonaan qof nool u sheegin anay iga timi. Anigay ahayd qofkii ku dagaalantay inaanay cidina maqlin. Aan isku dhaarsanay inaanaan qof nool u sheegin. Dee ismaan lahayn dee this is gonna happen, because weligay iyo waliidkay waxaan oo kalaa dhaca maskaxdayda kumay jarin. Isagu laakiin faji uu ka shaqaynaya bay ahayd.
Guurka taas baan idinku odhanaya. Tan la leeyahay way sinaysatay oo way maxayayso Ilaahay ku gaftayna waan u soo socdaa. Muddo sanad iyo waxoogaa ah, kow, anu waxaan ahaa qof cilaaj ah, waxaan ahaa qof xanuunsan, waxaan ahaa qof qalbiga ka xanuunsan, waxaan ahaa qof emotionally iyo physically ba jiran. Intaa dhakhtar daba wareegta, sariirtuun saaran uun yuusaysa. Sidaan horeyba idinku sheegay, Ilaahay wuxuu ogyahay oo Rabbi ogyahay keli haataan sheegi kara. Waxaan marag ka ahaa ee markhaati ka ahaa keliyaan sheegi karaa. Wixii mana awaal ah Ilaahay subxaana watacaala isagaa og, anigu ma sheegi karo. Waxaan aaminsanahay oon maanta anigu aaminsanahay oo Ilaahay igu ogyahay shaydaan in lai adeegsaday. Waxaan aaminsanahay in madiido la igu sameeyey. Waxaan aaminsanahay in powerkii Ilaahay isiiyey la igala wareegay. Waxa ii caddayna oonan maanta haddii aan ka been sheegayo, haddii aan isleeyahay kayskan ku adkayso, haddii aan in uun maanta qalbigayga aan ku jirto Soomaali arrinkan qodobkaa ka gad, waxaanan adduunka Ilaahay ummadda tusin ee ugu xun ifka Ilaahay ha igu soo rido, aamiin dhaha. Calaamo aanan caalamka lagu arag Ilaahay korkayga inuu ka ifiyo, aamiinta soo dhaha. Sheekadan jacaylka ah iyo shukaansigan iyo waxan iyo sheeko Cabdi wuxuu kasoo shaqeeyay bay ahayd. Isagaa iila yimi, he had a plan, laakiin anigu daacad baan ahaa. Markii hore oo dhan, bilihii hore oo dhan, anigu maan jeclayn, waaman la yaabanaaba dee, isagaan ka tooxsan jiroon kula yaabanaa. Maalin maalmaha ka mid uu isoo wacay, wuxuu yidhi gurigiisu ka guuray. Waxaan ku yidhi, "Guriga maxaad uga guurtay?" Wuxuu yidhi, "Guriga waxaan uga guuray, magaaladeeda waxaa soo baxay niman Suudaaniya oo 20 geni la siiyo oo qofka sida aad rabto adigu kaaga dhigaya, amba ha kula joogo amba ha kaa maqnaado, qofka saad adu doonayso ayay kaaga dhigayaan. Waxay sameeyaan black magic, madiiday sameeyaan, sixir bay sameeyaan, qofka waxay ka dhigaan qof saad adu doonaysay kaaga dhigayaan." Oo dabadeetana gabadhayda gabdhihii saaxiibka la ahaayoo dhan baa nimankooda saa ku sameeyey. Markaa waxaan u baqay naftayda, reerkaygaan uga soo baqay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa iiga marag iyo markhaati ah inankaas waxaan ku idhi, isagaa ii marag. Wuxuu ku adkaystay, wuu iga dhaadhiciyey because of sixir, cabsi sixir uu ka qabo inuu halkaa ugu guuray. Aniga maanta waxaan aaminsanahay sixirka uu igu lahaa gurigaygaan uga soo cararay inuu aniga ii adeegsanayay Cabdi. Bil kama soo wareegin, bil buuxda maalintaas kama soo wareegin markaan noqday qof beeshana oo jismiga ka jiran oo xanuunsan. Ilaa iyo hadda xaqiiqada aan soo helayna 100% maan hubin, laakiin waan iska mina awaali jiray. Waxay noqotay wax kasta oo Cabdi yidhaahdo inaan fuliyo, wax kasta uu yidhaahdo samee inaan sameeyo, wax kastuu yidhaahdo keen inaan dhiibo, inaan noqday qof sariirka ururay oo anba xanuunsan oo dhakhtar jooga, ama maxaan ku dhahdaa kiniin qaadanayo, kiniin ku socda oo maalin walbaba appointment leh. Iyadoo ay sidaas tahay Wuu og yahay meeshuu igu xidhay inankaasi. Haddana wuxuu bilaabay inuu masayr, nin iga masayrsan iska kay dhigo. Halkanaad ka baxday, internetkaad xidhatay, telefoonkaad xidhay, yaad la hadlaysay, yaa kula hadlayay, qofkaad la hadlaysay screenshot iga soo qaad, waa ayo qofkani, iisoo sawir iga soo qaad. Dagaal iyo buuq. Aniga waxaa igu bilowday cabsi, inaan dareemo murug, inay geeri igu dhacday oo kale, inaan ahaado qof qalbiga ka oynaya, inaan iska ooyo habeen iyo maalin. Halka ay sartu kasoo qurantay, ay masiibaduba ka timi ayaa halkana. Maalintii dambe wuu isoo wacay, wuxuu yiri, "Kitaab Qur-aan ha soo qaado, waan ku dhaarinayaa." Maxaan ku dhaartaa? Dhaar baad maraysaa, waxaan kugu dhaariyo ayaad ku dhaaranaysaa. Waxaan ku yidhi, waxaan maqlay meesha lagu dhaarto geed kama soo baxo, roobna kuma do-o, ma gurigeygaan ku dhex dhaartaa? Wuxuu yidhi, dhaartaasi waata beenta lagu dhaarto, haddaad run ku dhaarato waxba noqon maysid, waxbaba noqon maysid. Haddaad been ku dhaarato laakiin dee waa dabar go-aysaa. Waayahay, haddaan anu dhaarto oon anigu dub iyo dir u kala baxo, adiguna aad ila gogoodida kitaab soo qaadaan, de waynu isla dhaaran. Anna waan dhaaran, soo inaan dhaarto qasab ma aha, adiguna soo qaado. Waayahay buu yidhi. Kitaab buu soo qaatay, ana kitaab buu soo qaatay. Wuxuu yidhi, kow, iigu dhaaro inaad jeceshahay. Laba, ku dhaaro meeshaan joogo inaad imanayso. Saddex, ku dhaaro inaanad noloshaada nin la hadlayn. Ama saddexdaas baa ahaa, waa haystaaba iisu saddexdaasi. Saddexdii baan ku dhiftay. Kitaabkii Qur-aankaa baan gacanta saaray. Isagana intaa in leegaya in ka badan ayuu ku dhaartay. Sidii baanu isku dhaarsanay. Waktigii uu ila ballamay inaan u tago ayaa waxaa bilowday coronavirus, quarantine baa adduunkii noqday. Waxaan ceebsaday ninaan iqabin meeshuu joogo inaan tago. Ee waan la hadlay, waxaan ku yidhi, wala waktigaanu ballannay wuu soo dhow yahay, laakiin kuuma iman karo. Oo maxaa dhacay? Horta number one, dee isma qabno, inagoon isqabin inuu meel dashaad joogto kuuguma imanayo. Dee waa caadi oo markaa timaado waynu ismehersan. Number two, income aan kusoo taraafalo intaas lacag ma haysto. Dhawaan baan Africa ka imi dhowr bilood ka hor, wax ma haysto. Number saddex, haddii karoonaha halkaa quarantine igaga dhigo, caruurtaydii waan ka xidhmayaa and I don't have excuse aan Egypt ugu bad xidhmade. Habeenkaasi cirka biyo kuma hadhin. Inankaasi siduu u xanaaqay abidkiis uma xanaaqin. Wuxuu yidhi, ma kitaabkii Qur-aankiibaa ku celin waayey? Ma intaad kitaab Qur-aana iigu dhaaratay ayaad igaga baxday? Oo kitaabka Qur-aanka hadduu ku celin waayo, adduunka maxaaba ku celiyaba? Waxaan ku uri, waa waqtiga ii bedel. Waa run, waan dhaartay, waa inaan ka dhabeeyo, laakiin timeka ii bedel. Kuu bedeli maayo. Haddaad ii bedelayn, aniguna ma iman karo. Dee adiga Ilahay seed kala yeelaysaan? Ilaahay waa Qafuur Raxiim, qalbigaygu arkaya. Inaan imaado completely ma diidin, laakiin dee karoonahaba Ilahay baa soo rogay, maana islaha quarantine ba adduunku noqonay. Habeenkaas ayuu Cabdi go-aankan gaadhay inuu cimriga iisoo gaabiyo, cimrigayga inuu soo gaabiyo. Maalintaasuu gaadhay go-aankan. Telefoonkiibuu dhigay, wuu iga maqnaa maalin iyo wax. Habeen kadib ayuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan wada hadalo, si serious inaan wada hadalo. Isu keenkeen. Maxaa dhawaaye? Telefoonkan qabsaday. 24/7 markaan hadlayno waxaan ku wada hadli jirnay video call. Never Cabdi muu ogolaan jirin inaan call caadiya ku hadalo, video call inaan ku hadalo. Kow, intaan joogo areadeyda waxa joogo dhan inaan tuso inaanay cidi ila joogin, then markaasuu hadli jiray.
Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa, waan tegayaa horta, kaadhkaygana waan iska kansalaya, Hargeysaan tegayaa, meeshan ma doonayo inaan sii joogo, laakiin adiga waxaan kaa rabaa $5,000 inaad isiiso. Ilaahu sooniya salaad ha iga aqbalin haddii aan inankaa qowlkiisa qalloocinayo. $5,000 inaad gacantayga saarto. Waxaan tegayaa Hargeysa, baasaboorka Soomaaliya ayaan qaadanayaa, waxaan usii baxayaa Turkiga. Waan odhan karayay income la-aan baaba ku jirtay qodobkii hore aan kuma iman karo, waxaa ku jirtay "I don't have money." 2,500, waxaan ku $5,000 xageen ka keenaa saacaddan? Wuxuu yihi, soo amaaho. De waan dhihi karayay amaah meel waan ka waayay iyo ma hayo iyo, laakiin I have no power aan inankaa iskaga difaaco. 2,500-tii wuxuu hi, 2,500 hadda iisoo dir, 2,500-a markaan Hargeysa tagaad iisoo diraysaa. Waxaan iri waaye. 2,500-tii baan shubay. Taas waxaa dheer, 2,500-taa waxay ahayd lacag aanu u baahnayn oo dee uu ku dhoofiyo Turki ku tegayay, kiradiisa iyo biilkiisuna meel bay saarnayn. Waxaa kasoo wareegtay midhaa week intii processkiisu socday ayuu haddana iisoo fikiray. Wuxuu yihi, kuma aaminayo, kuma aaminsani, sababta oo ah case numberkii hore kow aad ka baxday ee dhaaratay ayaa wuxuu dilay aaminkan kuu qabay oo dhan. Arrintan inaad faithful ka tahay ma ogaan karo ilaa aan ismehersano. Maxaan ku idhahdaa, kuguma aaminayo micnaha inaan saa iskala hadalo. Wuxuu sankaa igaga tolay qasab inaan ismehersano. Muddaba saddex jeer ayaan maalintii aan ku heshiinay inaan ismehersano kasalon dib uga dhacay. Haddaanay taasi dhicin, Ilaahow casiisow casaawajalow, ummadda Soomaaliyeed intaa i daawanaysa, i taqaanay, kayskaa la socotoo wada nool, waxay igu arkaan oo masiibo igu soo rog haddii aan inankaa ka been sheegayo oyna taasi dhicin. Qasab ayay noqotay inaan taana idhaahda haye, laakiin hal shay aan ka codsaday inaanay dadkuna maqlin, oonan xataa asxaabta dhow aanan u sheegi karin. Sidii bay ku dhacday. Isaga oo intaasoo shay haysta, oo dhaartii haysta bay dhaariyey, oo meherkii haysta, oo lacagtii iga dalbaday haysta, haddana inankii wuxuu noqday qof aan istaagayn oon qaboobeyn. Dacwad uun socoto, hadal uun socdo, canaan uun socoto, dirir uun socoto, uun wax uun socoto. Berigii hore oo dhan handadaada iyadu waxay ani keliya igumay bilaabmine, handadaada wuxuu igaga bilaabay kow waan isdili, intaan isdilo, intaan cajalo duubo ayaa waxaan ummadda u sheegay inaan dartaa isku dilay. Adiguna ummadda waxaad kaga bixi taas, oo waxaad noqon gabadhii wiilka intay ciqaabtay ee dhibtay ee jacayl ku gumaysatay uu ninkaasi darteed isku dilay. Aniguna xanuunkan maba qaadi kara, inta ka badan adduunka waan ka tegay. Inuu isdilo ayuu igaga dhigi jiray bullying. Aniguna run baan moodi jiro. Mar alla markuu mar isdili un baan dhihi jiray, Ilahay ka cabso. Waxaan is ninkan ma waalan yahay, miyuu xanuunsan yahay, armay wax jiraan, armay dhab tahay? Qof serious egoo ilintu ka da-ay, soo xanaaqsan oo qaylinayo oo kule haddaa nafta iska goy. Wax alla wuxuu codsado saas baan ku fulin jiray. Sidaan horeba idinku dhaartay, idinku habaarkaygii hore dabada haya haddii aan hadal beena oo meesha ku jiro. Ilayn maanta Ilaahay unbaa ii markhaatiya iyo isaga. Intaa markaan halkaa isla joogno, cajaladii wuu bedelay. Inankii wuxuu bilaabay inuu waan isdilidan laga gudbo, waxaan oo dhan laga gudbo. Intaa yar waa intuu sugayo processkii u socday Somaliland. Maalin maalmaha kamidna isku dhacnay. Waan soo baxayo, hees yar baan dhegeysanayo, heestii baan suray Facebooka, meesha yar storyga ayaan soo dhigay. Wuxuu u arkay inaan isaga ku dhaga hadlayo.
Wuxuu yidhi, maansuu soo qoray weyn, dad inta badan waa dadka Facebookiisa shucuurtiisa kusoo qora. Maansuu soo qoray, wuxuu yidhi: "Dhega hadalku waa ceeb hadday sharaftu dhelido. Haddii aanan dhimanoo karoonuhu i dhinac maro, waa inoo dharaar kale marka aan dhulkii tago inaad dhaycan tuugtiya in dhanaan ku madax maro." Screenshot baan ka qaado, waanu diray. Waxaan ku uhi, "Maxaad igu hanjabaysaa?" Dadka aanan maansooyinka akhrinayn, suugaanta garanayn, ee af Soomaaligu qaliilka ku yahay ayaa dee waxaan loogu sarbeebayo waabad hanjabaad cad oo banaanka taala. Dee markaad Soomaaliya tagto maxaad igu samayn kartaa? Soomaaliya baad joogtaa. Wuu qoslay. Halkii baan ku heshiinay maalintaas. Dhowr cisho kadib, wax yar baa ka dambeeyey, aduu dhowr xoogaa maalmihii baanan dee taariikhdii ilaan maan qoranayn oo ismaan lahayn akhri baa lagu odhan noloshaadii, ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Nin baa imanaye, waxaad iisoo dhiibtaa iPhone 11." Telefoonkii baan diray. Telefoonkii iPhone 11-ka markuu Cabdi u tegay, Cabdi wuxuu bilaabay inuu recording igu sameeyo wax kasta oon ka hadlayno, haddaan xadiisayno, haddaan dad xamanayno, haddaan hees qaadayno, haddaan Qur-aan akhriyayno, haddaan sexual talk ka hadlayno, wax alla waxayna dhex maraya, he was recording me the whole time. Waxaa la gaadhay safarkiisii. Wuu safray, Hargeysuu tegey. Hargeysa markuu saa uga tegay, uga degay, ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, "Ma tegtay Hargeysa? Nabad soomaad gaadhin? Haddaba waxaad samaysaa, waalid baa kuu jooga, walaal baa kuu jooga, caruur baa kaa horeysa, asxaab baa kaa horeysa, waa magaaladaadooda intaa ka maqnayd. Markay Hargeysa kusoo tufto eed qaraabo salaanka iyo qayilka iyo asxaabta iyo adduunka kasoo boodo, haynoo ahaato." Waayahay buu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Lacagna waad haysataa haddii aad ku kifaaxdo." $1000 oo maalintuu dhoofiya aan u diray gacanta ku haystay. Waxaan ku intaad $1000-kaa iyo Hargeysa isla soo gurinayso, dee reerihiin iyo qaraabo salaankaaga iyo asxaabtaada kusoo baadal garayn maayo. Waan iswici jirnay marmar, laakiin telefoonkii video callka ahaa ee 24/7-ka ahaa ayaa yaraaday. Maalintii dambe uu ila soo hadlay, wuxuu yidhi, "Ballan inoo qabaa inuu arrinteena kaga hadalo." Waayahay baan idho, ballantii baan qabtay. Bisha 18-keedii ayuu ka degay magaalada. Bishii ku xigtay 9-keedii ayaan ballanta qabsanay. Ballantii oy wax yar ka hadhan tahay ayaa waxaan isku qabsanay gabadh hees wadatay, hees loo soo sameeyey ula tagtay, isaga iyo fanaan, inan fanaana. Heestii bay ka qaadeen gabadhii 1500. Ilaahow, Rabbiyow, Raxmaanow, naarta jaxiimo igu salool haddaan ka cadho ka waday amba qabyaalad ka waday amba ka xanaaqay. Gabadha igu haybay ahayd. Waan waco, waxaan ku waryaahe, anigoo sheekadu ay kaftan iga tahay, ma $1500 baad gabadheedaan hees u sameyn ka qaadateen oo iimaankaabaad laadihiin? Heestiyadaa wadata keliya waxay idinka doonaysaa waa codkiibay idinka doonaysaa. Sidee u dhacday inaad 1500 ka qaadaan idinkoon midhana u sameynay? Wuxuu ii rogay inaan qabyaalad u hadlayo oon leeyahay, maxaan ku idhahdaa, si qaldan buu hadalkii isaga u galay. Anagu inankii heesta qaadayna ma nihin, inantii heestana ma nihin, laakiin dee hawadii adoo farahay ka baxday ballantayadii. Halkii baan isku dirirnay, damiya rax baan isku nidhi. Anugu haddaan idhaahdo, haddaan isdirirnaba Cabdi isagun bay caynay, haddaan isku xanaaqnaba isagun baa bilaabay. Haddaan anigu malaa'iig meel taalaan ahaa, haddaan idhaahdo dee been baan idin sheegay. I was firing back to codad naastuu iisoo duubay, anigu codad baan duubay, handadaadun baanan tayda ku jirin iyo hanjabaad. Maalintaas taleefonkii baan ka qaban waayay Cabdi. Way soo wacay, way soo wacay, way soo wacay, waan qaban waayay. Wuxuu ii soo qoray qoraal dheer ayuu ii soo qoray. Qoraalku wuxuu ku bilaabanayay, Adduunka intaa la eg haddii lagu siiyo, wax walba haddii gacanta lagaa saaro, billions of dollars haddii lagu siiyo, waxa aanad marnaba helaynin waa sharaf. Waxa aanan lagaa gadaynin waa sharaf. Saacaddaa laga bilaabo warqadii waan hayaa, ilaa hadda waan hayaa, screenshot baan ka qaaday. Waxa aan duulimaad ku ahay waxa weeyaan sharaftaada. Tusmo la wada jecel yahay baa tahay, Tusmo la wada neceb yahay haddaanan kaa dhigin gaal baan ahay. Ani waxaan garan waayay marxaladda ilaa xadkaas waxa gaadhsiiyey. Qoraalku siduu u nasty u yahay, ereyba erey uga fool xun yahay, ereyba erey uga xun yahay. Waqasamuu biaayaati illaah, qofka akhriya wuu matagayaa, matag baa qabanay. Wuxuu ku qoray detailkii oo dhan buu iisoo qoray, inuu hayo fiidiyooyo, inuu hayo sawiro, inuu hayo fiidiyooyo anu aan u diray, inuu hayo kuwa uu duubay, inuu hayo diis, inuu hayo daa, oo weliba detailkoodii aad yaabayso, screen shots intuu kasoo qaadayna uu iisoo raaciyey. Waan idin salaamaya dhammaantiin, iisoo duceeya Ilaahay subxaana watacaala inuu miidiyaha magacayga iiga saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.